Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 37, Suurat lkaaf. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biاladii khalaqaka min turaabin ثuma min nudfatin ثuma sawaaka rajula lakin huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allahu laa quwata ila billah in tarani ana aqala minka maala wawalada facasىa rabbii an yu'tiyanii khayra min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciida zalaqaa aw yusbixa maa'uha gawran falan tastadiica lahu طalaba. Wauxiida bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyaة calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Walam takun lahu fi'at yansuruunahu min duuni illahi wma kana muntasira. Hunaalika alwalaayatu lilahi alxaq, huwa khayru hawaaba wa khayru cuqbaa. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wakana allahu calaa kuli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayru amala. Wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada. Wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab, wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduw bi'sa lilظaalimiina badala.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة ولا تجعل علينا يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب. Qaala wuxuu ku yihi lahu lihada arajul, ninkaa hore ee aayadda hore lagu sheegay, saaxiibaljannataynka ama ninka labada bustaan lahaa, saaxibuhu saaxiibkiisii kale ayaa ku yidhi, walxaal huwa saaxiibkaasi yuxaawiruhu ay yujaawibuhu, uu u jawaabayo oo uu la doodayo: akafarta, miyaad ka kufriday, biladii allihii khalaqaka ku abuuray oo min turaabin ciidkaasoo abuuray, uma dabeedna min nudfatin mini kaa abuuray iyo dhibic biyo ah, uma kadibna sawaaka ku dhammaystiray rajulan xaalaa tahay nin buuxa. Laakina hase ahaatee, laakin ana weeye, laakina, laakin iyo ana lasku idqaamo. Laakiin hase ahaatee ana anigu huwa ay aquulu waxaan leeyahay huwa isagoo allaahu alle weeye oo Rabbii waa Rabbigay, walaa ushriku u shariig yeeli maayo birabbii rabbigayna axadan cidna ugu shariig yeeli maayo. Waxaynu ku guda jirnay qisadii saaxibuljannatayn. Aayaadkaa hore Ilahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala in mathal iyo tusaale laga siinayo: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarca. Labadaa nin ee mithaalka Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala waxay kala matalayaan laba nooc oo bani aadamka ka mid ah, oo ah ka nicamka Ilaahay ka kufriya ee dafira iyo ka nicmada Ilaahay ku mahadnaqee shaakirka ah. Labadaasay matalaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, kaa ka soo warramayay ninkaasi markii uu beertiisa dhex galay isagoo kibirsan ayaa waxa uu markaa yidhi: beertani mid weligeed dhammaanaysa ma aha, qiyaamuhuna wax dhacayaba u malayn maayo inuu yahay, hadduuse dhaco tan iyo mid ka fiicanunbaad heli doonaa. Wuxuu ku yidhi saaxiibkiisa isagoo u faanaya: anaa kaa maal badan, anigaana kaa dad badan, anaana kaa shakhsiyad fiican, intaba uu maad ku faana. Jawaabtii uu siiyey markaa ninkii mu'minka ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala u shukri naqayey ayaa Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala. Ninkaas saaxiibkii wuxuu ugu jawaabay isagoo la doodaya amba arrinkaa hore ka jawaabaya, wuxuu uhi: war waxaad ka kufriday Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, ma Ilaahay baad ka kufriyaysaa ood nicamkiisa dafiraysaa, allihii ciidkaa soo abuuray? Macnaha waxaad ka abuurantahay Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Aadamna ciid baa laga abuuray weeye, macnaha asalkaagu ciid buu ahaa. Maadoo Ilaahay ciid kaa soo abuuray oo haddana Ilaahay subxana wataala nudfo kaa abuuro, hooyadaa iyo aabbahaa ay maarka macnaa ku dhaleen, oo nudfadaa ama dhibicdaa yare biyaha Ilaahay kaa abuuray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nin buura kaa dhigay, sawaaka ay jacalaka wa cadalak, Ilaahay kugu dhammaystiray subxaana wa tacaala rajulan adiga oo nin ah oo ninnimo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala iyo dhammaystir iyo quwad. Ma intaasoo dhan oo jirta, asalkaaga ciid ahaa, haddana nudfo iyo dhibicu ahaa, haddana Ilaahay ninkaa dhigay subxaana wa tacaala buura ah oo weliba Ilaahay u nicmeeyey, maadoo intaaba qaba ayaad Ilaahay intaa ku siiyey ka kufriyaysaa buuri. Haddaa adigu sidaa yeeshay, anigu sidaa yeeli maaya buu leeyay. Laakiin ana, hase ahaatee anigu Aquulu waxaan leeyahay huwa allah, huwa isagu allaahu alle, rabbii rabbigay weeyi. Haddaad adigu rabbigaa diidday, anigu rabbigay baan qirayaa buuhi. Huwa allaahu rabbii, huwa isagu allaahu alle, rabbii rabbigay weeye. Walaa ushriku birabbii axadan, rabbigaygana cidna ugu shariig yeeli maayo oo Ilaahay baa subxana wa tacaala keligii rumaysana. Walowlaa wahallaa miyaa id wakhti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta aad tidhaahdid maa shaaa allaahu, Ilaahay baa siduu doonaba yeela, laa quwata ilaa billaahi, quwad aan leeyahay ma jirto Ilaahay quwadii siiye mooyaane. Intaa maa tidhaahid. Intanani haddaad i aragtay ana aniga aqalla minka inaan kaa yarahay maalan xagga maalka inaan kaa maal yarahay, wa waladan xagga awlaaddan inaan kaa awlaad yarahay, haddaad taasi aragtay, fa casaa waxaan rajaynayaa rabbii rabbigay ka rajaynaya an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka wanaagsan min jannatika beertaadan, wa yursila inuu u soo diraa baan rajaynaya calayha calaa jannatika beertaadana xusbaanan dabaylo iyo sawaaciq iyo maatay hanqar min asamaa'i samada xaggeeda kaga yimaado, fa tusbixa dabeedna ay ku waabariistaanba ay ahaato saciidan dhul bannaan oo zalaqan weliba lagu simbirrexdo oon cagaqabatin lahayn. Aw amase yusbixa uu ahaado maauhaa biyaheeda maanta durdurka ahi hawran ghaa'iran fi lardi kuwa dhulka hoos xula, falan tastadiica lahu dalaba, oo dabeedna aad dalab iyo doonitaanna ku gaadhi weydo inay noqdaan baan rajaynayaa buuri. Ninkii muuminka ahaa markuu addoonkaa kale kibirsan Ilaahay xasuusiyey subxaanahu wa tacaala, isaguna uu markaas tilmaamay inuu rabbigii ku kalsoon yahay oo Ilaahay uu xidayo, wuxuu u tilmaamayaa sidai ku habboonayd. Wuxuu yihi war markaad beertaada gashay eed nicmada Ilaahay ku siiye aragtay iyo jannadii beerood ee mid waliba gaarkeeda maarata ay u maata yacni u buuxday, maa tiraahid buuri Ilaahay baa siduu doono yeelo, waxaa Ilaahay baa keenay maa tiraahid. Maa shaa Allah waxay ka dhigan tahay maa shaa Allahu kaan, Ilahay wuxuu doonan baa yimaada, marka anugu ma keenina Allah keenay wey macnaheedu. Laa quwata ilaa billaah, awood aan leeyahay ma jirto mid Ilaahay siiye mooyaane subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sal allah alay sl waxa laga soo wariyay xadiiska Anas bin Malik radia allahu canhu, nabiga uu ka soo wariyay alayh isalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi maa ancama allahu calaa cabdin nicmatan min ahlin aw maalin aw waladin fayaquula maa shaaa allahu laa quwata ila billaah ila dafaca allahu canhu kula aafatin xataa ta'tiihi maniyatuh. Ma jiro shaksi Ilaahay u nicmeeyo oo maal ama awlaad ama muxuu ahaa yani ehel iyo maa dad la siiyo, nicmada adduunye la siiyo, oo dabeedna markuu arko kelmaddaa ku dhawaaqa maa shaa allaahu laa quwata ilaa billaah, intaa yidhahdo markuu arko waxa Ilaahay siiyey. Hadday taasi dhacdo oo intaasi uu haleelo, waxaa Ilaahay siiyey dhibaato iyo aafa kuma timaaddo geeri xaqa mooyaane, wax kaloo dhibaata iyo cudur iyo aafo iyo masiiba kuma timaaddo ayuu nebigu sal allahu alay wasalam. Marka nicmada Ilaahay markuu ku siiyo eed awlaaddaada iyo adduunkaaga iyo caafimaadkaaga iyo reerkaaga buuxa aad aragto, maxaa lagaaga baahan yahay? Maa shaa allaahu laa quwata ila billah inaad tidhaahdo. Haddii qof kale uu buuxo oo qof kaloo nicmaysan aad aragtana, maxaa lagaa doonaya? Inaad tidhaahdo maa shaa allah tabaaraka allah, maa shaa allaahu tabaaraka allah. Waa marka qof kale nicmada uu haysto. Markay adigu haysato waxaad odhanaysaa maa shaa allah laa quwata ila billah. Saas intaasay kala duwan yihiin. Balma intaad tiraahid buuhi, haddaad aragtay inaan kase kaa maal yarahay oon kaa awlaad yarahay, intaasaa ku ekayd, aniguna waxaan rabbigay ka rajaynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala beertaasi aad la yaabtay eed ku kufriday wax ka wanaagsan ba Ilahay inuu siiya baan rajaynayaa buuhi. Beertaadana Ilaahay dabayla u soo diro. Xusbaanku waxa weye waa sawaaciqda, waa danabka iyo masaakimaad yacni hanfiga ka yimaada ee samada ka soo dega. Masiibo samada kaga timaada Ilaahay inuu ku sallido oo dabeedna ay noqoto meel bannaan oo weliba aan cagtu qabanin. Saciid waxa weye waa dhulka siman ee aan geed iyo buur midna aan lahaynee siman, meel bannaanoo gega ah. Zalaqan macnaheedu waxa weeye taslaqu minhu alaqdaam, gomandu aanay qabanin, caguhu ay ka simbirraxanayaan, iska daa wax ka soo baxao, inay sidaa ku dambaysaa baan rajaynayaa buuri. Amase biyaheeda ama durdurka ahee Ilahay waa ka yidhi wajacalnaa baynahumaa naharan, weybaa dhex socda labada beerood, biyaha durdurkaee soconaya ay noqdaan kuwo dhulka xula oo.
Oo hoos u gala oo dabeedna aad ka daba tagto salaaqadood gaadhiba weydo oo biyahana Ilahay kaa kaxaysta subxaana wa tacaala. Taasaan rajaynayaa buui. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: wa uxiida biamarihi. Wa uxiida, waxaa la koobay, biamarihi, midhihiisii, yacni cadaabkii Ilaahay baa ku degay oo wax alla wax ka hadhay ma jirina, mar quray degay, wixiisba gubteen. Beerihii quruxda badnaa uu lahaa weligood dhammaan mayso, ilbidhiqsi bay ku gubteen markii Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa ku salladay. Uxiida biamarihi, yacni dhammaan wixii midha uu lahaa iyo wixii maaragtay lahaa xoolo lahaa way halaagsameenoo mar keliya cadaabkii Ilaahay ku habsaday. Fa asbaxa wuxuu ku waabariistay, ama fa asbaxa fasaara, waxa uu noqday yuqallibu mid gedgediya kafayhi, gacmihiisa, calaa maa anfaqa fiihaa, wixii uu tacab iyo dadaal ku bixiyey isagoo ka murugaysan. Walxaal hiya beertina khaawiyatun ay maatay ku daadatay calaa curuushihaa, curuushteedii ay ku dhacday beerihii iyo maatay wixii gubtay. Curuushka waxaa loo jeeda yani harhka. Inta badan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay aayaddan marka Ilahay ka warramayo, jacalnaa calaa axadihima jannatayni, jacalnaa axadihima jannatayni min acnaabin bay ilahay. Cinabku wuxuu ku baxaa had iyo jeer cariish baa loo sameeya, mid baa loo maatay roora, raar baa loo sameeyaa, raarkaasuu ku dulbaxaa. Markii Ilaahay subxana taala dumiyey ee raarkii uu dumay, midhihii dusha ka saaraana way la dumiyeen. Saasay kaaga mid macnaha khaawiyatan calaa curuushiha. Wayaquulu, dabeedna waxa uu leeyayaa: laytanii lam ushrik, alla ilaahu maalla maanan u shariig yeelin, birabbii, rabbigayga, axadan, cidna maanan ugu shariig yeelin. Ilahi wuxuuhi subxana wa tacala ninkan midhihiisii cadaab baa ku habsaday. Sidii ninkii mu'minkaa uu rajaynayay bay u dhacday in habeen qura la waayo wax alla wixii quruxda badnaa ee uu daawanayey. Adduunyadaaba intaa gebigeed macnaheedu uu yahay. Ninkana waxa uu ku dambeeyey inuu faraha laablaa gedgediyo, yuqallibu kafayhi. Insaanku marka wax waayo muxuu yidhahdaa? Soo ma waa ka yuqallibu kafayhi, hadal ka soo bixi maayo, war xoolahaagii maye, ka saasay ku dambaynaysaa. Yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku bixiyey ee dhaqaale iyo tacab ahaa buu ka murugaysanyay, naadiman calaa maa anfaqa fiiha, iyadoo beertanay khaawiyatun calaa curuushiha, ay ku saaqidatun calaa curuushiha, ay ku duldaadatay rarabtii iyo muxuu ahay raarkii loo sameeyey, ay isku duldaateen midhihii oo gubtay iyo wixii maata cariishii loo sameeyey oo isku dumay, isku duldaatay. Halkaasaa dabeedna wax kala garto. Wuxuu leeya yaquulu, wuxuu odhanaya maalintaasi, wayaquul fa asbaxa yuqallibu wa asbaxa yaquulu, wuxuu ku maatay xaaday mid yidhaahda: yaa laytanii lam ushrik. Kelmadda layta waxa weeye waa shallayto iyo calaacal. Yaa laytanii lam ushrik, alla maanan u shariig yeelin, birabbii, rabbigayga, axadan, cidna maanan u shariig yeelin, maan Ilaahay subxana wa tacaala towxiidkiisa qiro, maan Ilaahay subxana wa taala nicamkiisa maarata qirtoon maarata yani ka mahadnaqo. Sidaasuu ku calaacalaya, laakiin maanta waxba kama joogaan. Qaala lahu tabaaraka wa tacala, Ilahay waxau yidhi: walam takun lahu, uma sugnaanin, fi'atun, koox, yansuruunahu, u gargaara, min duuni illaahi, min cadaabi duuni illaahi, min cadaab illahi subxana cadaabka Ilaahay cid uga gargaarta oo ka celisa muu helin. Wamaa kaana, isna ma ahaanin, muntasiran, mid wax iska dhiciyey, wax iska dhicin. Markii cadaabka Ilaahay subxana wa taala ku habsaday, cid u soo gurmato cadaabka Ilaahay baajisa muu helin. Yaa baajin kara? Axadan, cid baajin karta ma jirto. Cadaabkii Ilahay cid uga gurmatay iyo koox u hiilisa, fi'atun yansuruunahu, koox u hiilisa oo Ilaahay cadaabkiisa uga digta muu helin. Isaguna nin awoodla wax iska celiya oo cadaabka Ilaahay iska difaaci kara ma noqonin. Maxaa loo sheegaya dariskan? Dariskan maxaa laynoogu sheegaya? Ayi insaan Ilaahay u nicmeeyo oo garan waaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacala, wax ismooda ayay arkan aayad iyo daliil u tahay. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Hunaalika, halkaasi, fii hada alwaqti ama fii mili hadihi alxaala, xaaladdaasoo kale markay timaado, alwalaayatu, walaayadu iyo markaasi gargaarku, lilaahi alxaq, Ilaaha xaqa ah subxaana wa tacaala ayuunbu u sugnaaday. Cid kaloo wax qaban kartaana ma jirto. Hunaalika yowma alqiyaamana waa lagu fasiray, maalinta qiyaamaha. Alwalaayatu lilaahi alxaq, walaayadu Ilaahay subxaana wa tacala iyo nusrada iyo gargaarku Ilaaha xaqa ah ayuunbuu ka yimaadaa. Laba waa jiraan in loola jeedo yani fii misli hadihi alxaala, Marka cadaabka Ilaahay soo dego, xaaladda noocaasoo kale ah, yaa gargaar bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Lilaahi alwalaayatu, lilaahi alxaq. Ilaaha xaqa ah ayuunba gargaar laga helaa subxana wa tacala. Cid kaloo gargaari kartaa ma jirto. Amase qiyaamaha marka laisugu yimaado isagaa galaaya yeeshay. Alwalaaya marka la akhriyo bifatxi alwaawi wallaam. Qiro kalaa jirto alwilaaya oo bikasri waaw. Taa waxa weeye almulki baa loo jeedaa. Hunaalika alwilaayatu lilaahi alxaq. Halkaas qiyaamaha marka la tago, mulkiga iyo lahaanshaha Ilaahay baa iska le subxana wa taala xaqa ah. Huwa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrun hawaaban, isaga ayaa wanaagsan xagga abaalmarinta. Ilaahay cidka abaalmarin wanaagsan ma jirto. Wa khayrun Cuqba, cidhib dambe iyo caaqibana Ilaahay cidda xidhiidhisa cid ka maarata yani nasiib wanaagsani ma jirto weeye. Marka Ilaahay in lagu xidhnaado oo Ilaahay gargaar laga doono ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisadaasna halkaas ayay inoogu dhan tahay. Daris weyn baa inoogu jiro oo qof waliba arkayo Ilaahay nicamkiisa in lagu shukri noqo ayaa waajiba. Haddaad shukri niqi weydana, dee sida ninkaas ku dhacdo baa kugu dhacaysa. Muuminkaa Ilaahay maarata yani ogol ee Ilaahay subxana wataala rabbigii waxidaya iyo kaafirkaasi Ilaahay nicamkiisa ku kufriyey, bini aadamka mar walba way iska rab taagan yihiin, way isdhinac joogaan. Ilaahayna subxana wa tacaala sunnihiisa iyo amarkiisa wuu socdaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min asamaa. Halkan mihaal baa Ilahayna siinaya subxaana wa tacaala. Mithaalkani wuxuu ku taxan yahay amba uu la mowduuc yahay qisadaasi labada nin Ilahay ka warramay subxana wa tacaala. Waa Ilahay mithaalka inagu siinaya adduunkan aynu ku mashquullay ee wakhtigoo dhan inaga lumiyey, Ilaahay aynu ku seegnay, iyo xaaladiisa dhabta ah. Qaala tacaala: wadrib lahum, waxaad uga soo qaadaa maalan tusaale, mathala alxayaati addunya, nolosha adduunyada tusaalaheeda iyo sifadeeda waxaad mithaal uga dhigtaa baa Ilaahay yidhi, kamaa'in, sidii biyo, anzalnaahu, aanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, waa roobkii weeye, oo fakhtalada, dabeedna ay isku marmeen, bihi bisababi ilmaa, biyaha sababtooda, nabaatul ardi, nabaadka dhulka ka baxayay isdhex galay, madaxa isla galay. Fa asbaxa, haddana uu ku dambeeyey u ahaaday, hashiiman, mid jajaba oo markaasi engega, tadruuhu, kaasoo ay maarata qaadayso, alriyaaxu, dabayluhu ay qaadayaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna waxa uu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqtadiran, ka awood u lahay kari kara, si walba yeeli kara subxaana wa tacaala. Mithaalka Ilaahayna siiyey waxa weeye, noloshan adduunyadu marna way isqurxisaa, marna waa la waayaa. Xaalkeeda caynkaas, maalina way ku camirantay, way isku ka hagaagsantay, way isku toosantay. Iminkana waxay yidhahan dhalinyarada waa isleegtay. Af Soomaaliga cusub yaa taqaana, waa isleegtay, ma isleegtay? Waa isleegtay bay, isma leeka weligeed isleekaan mayso. Marka marna quruxdaasay yeelataa, marna afka dhulka ku daraysa, waad waayeysaa. Mithaalka Ilaahay ka bixiya waa kaa subxana waxa Ilaahay ku mithaalay biyo rooboo soo dacay, roob weyn oo da'ay oo dhulka barwaaqeeyey oo nabaadkii soo baxay isgaadhay, kii hoose iyo kii kale iyo kii nafcalaha iyo kii kale ka dhex baxay, wixii baa isku marmeen oo la kala garan waayey, oo dhul barwaaqo ah oo isha ay ku doogsanayso. Mankaas waa markay adduunyada qurux badan tahay bay u eg tahay. In yar kadib waxaa isku baxay wuu engegayaa, dabayl baa ku soo dhacaysa, wuu engegayaa. Markay dabayshaas ku soo dhacdana dabaylaha riixaya oo qaadaya, qashin buu noqonayaa dabayshu ay qaaddo meelaha ku xaydho. Adduunkan waa intaa weeye, waa maalintaa uu doogga leeyahay iyo maalintaa cawska iyo xashiishka uu yahay weeye. Intaasay mihaal ka dhigay Ilahay subxana wa tacaala. Marka waa runtii waxaynu arkayno ayaa laynoogu mihaalayaa. Mar walba waynu u taagannahay bilo amba dhowr maarata yacni biloodoo guuhoo qurux badan iyo bilo ka dambeeya oo wixiiba la waayo oo dabayluhu qaadaan. Adduunka intaasay isdaba joogta. Adduunyada waa mithaalkeedaba waa intaasa Ilahay leeyahay subxana kamaa in anzalnaahu min asamaa, waa sidii biyo aanu samada soo dejinnay oo dabeedna bisababihii nabaatu ardi isku marmeen, oo haddana kadib ay noqday wax engeganoo daadanaya. Hashiim waxa weeye yacni wax burbursan ayuu noqonaya oo dabayluhu ay qaadaan. Ilaahayna subxana wa tacala waa siduu doonaba yeeleh. Wa kaana Allaahu calaa kulli shayin muqtadiran ay qaadiran. Kaana Ilaahay isagaa karay subxana wa tacala inuu qurxiyo, ina abaare dhacdo la waxa la waayana Ilahay baa karay subxaana wa tacaala. Adduunyada mataalkeedina waa kaa. Qaala tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya.
Almaalu, maalkaa dhaqaysaa noocu doonaba ha ahaado, amba xoolihii noolaa ha ahaado, ama beera ha ahaado, amba lacag iyo dahab iyo kaduun ha ahaado, iyo maarata alaab la kala rogaye, wixii maal la yidhaahda ee hanti ah, iyo walbanuuna, ubadka aad dhalaysaana weliba ragga a ku faantaan, ziinatu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada ziinadeeda iyo quruxdeeda weeye. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, acmaasha baaqiga ah ee hadhaaga ah ee wanaagsani, khayrun, iyadaa ka wanaagsan oo ka khayr badan awlaadda iyo maalkaba, cinda rabbika, xagga Rabbiga agtiisa, hawaaban, xagga abaalmarinta taasaa kaaga khayr badan, wa khayrun amala, wax la yidadiisho amba la sugo oo la rajeeyana taasaa u khayr badan ba Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Adduunkan Ilahay ziinad buu dhigay subxaana wa tacaala. Maalku waa ziinad iyo qurux. In hadihi dunya khadiratun xulwatun khadira, ayuu nabig alay slam. Adduunkani waa wax quruxba macaan macaan oo akhtar iyo maarata cagaar, nolosha nafta ay jeceshahay. Ilaahayna subxana wa tacala mustakhlifakum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay baa wakiil idinka dhigo, idiin dhiibo, waxaa ka yeeshaa baa la eegayaa. Waa inta yaraad hayso ayaa lagugu eegaya, berre waad dhaafaysaa. Imisaa daara dhisay oo ka tegey oo adduunyada maanta joogin, wuxuu ku oodaya aan la garanayn. Ilaahay subxana wa tacala inoo naxariisto. Waxaa Ilahay yihi maalkaa dhaqaysaan iyo awlaadda aa ku faantaan ee wiilasha ahi, noloshan adduunyada inta joogtaan quruxdeeda weeye, ma laha wax kale. Waa nolosha adduunyada quruxdeeda ayay bay ka mid tahay. Acmaasha baaqiga ah ee wanaagsan, nabigeena sala allahu alay wasalam xadiis buu ku tilmaamay: istakiruu min albaaqiyaat asaalixaat. Xadiiska maarata Abi Saciid Alkhudri laga soo wariyey, Axmed iyo Ibn Xibbaan ay soo saareen, waxaa nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam: badis badsada hadhaaga, acmaasha hadhaaga ah ee wanaagsan badsada ba nabiga alay slam yidhi. Markaasaa nabiga waxa la yidhi: wamaa huna yaa rasuul Allah, maxay yihiin? Nabigu wuxu uhi: altakbiiru waltahliilu waltasbiixu waltaxmiid walaa xawla walaa quwata ila billah. Takbiirta, allahu akbar, subxaana allah, laa ilaaha ila allah, ya alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, kelimaadkaa weeye. Albaaqiyaat saalixaat baa la yidhahdaa. Waa ereyada hadhaya ee hadhaaga ah ee saalixaadkee wanaagsan. Marka ereyadaa dikriga ah oo aad ku mashquusho oo carabka aad saarto ayaa adduunka waxaad haysaba kaaga khayr badan, awlaad iyo maalba intaasa ka khayr badan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waalbaaqiyaat asaalixaat waxaa kaloo lagu macneeyey jamiic alacmaal asaalixaat, salaadii, soomkii, sadaqadii iyana way soo gelayaan, acmaal saalixaat wey. Waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban, camaashaa wanaagsane hadhaaga abaa Ilaahay agtiisa hawaab ahaan iyo abaalmarin ahaan u wanaagsan oo ka khayr badan. Amal ahaan iyo amalku waxa wey macnaha qofku rajaynayo wey, inaad rajayso wax la sugo oo la rajeeyana iyadaa u khayr badan. Wa yowma nusayiru aljibaala, wadkur yaa Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaa xasuustaa yowma maalinta nusayiru aanu dhaqaajin doono ama socodsiin doono aljibaala buuraha, wa tara alarda, dhulkan aad arki doonto, baarisatan xaalay tahay mid bannaan oo siman. Wa xasharnaahum, waanu soo xashirnay khalaa'iqdii oo dhan, falam nuqaadir minhum axadan, axadna meel lagagama tegine, maxsharka qiyaamahaysa soo wada taagaya. Wa curiduu, waa la soo bandhigay, calaa rabbika, rabbigaabaa loo soo bandhigay, safan xaalay yihiin sufuuf siman. Laqad xaqiiqe yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa, laqad xaqiiqe ee ji'tumuuna, waa noo timaadeen baa Ilahay odhan doona subxana wa tacaala, kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuuray, awala maratin, markii ugu horraysay idinkoo ah oo qaawan baa timaadeen. Bal zacamtum, waxaa sheegateen, an lan najcala lakum mawcida, inaanaan ballan idiin samaynin oon qiyaama jirin ayaa bani aadamka intiisa badan aa sheegateen ba Ilahay leey subxana wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala qiyaamaha uga warran. Qiyaamuhu sida u dhacaya ayaa wax laga tilmaamaya. Maalinta Ilaahay subxana buuraha socodsiin doono, buuraha adag ee adduunka ku dhidbanaya Ilaahay uga dhigay miisaanka ayaa la fujinaya. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Ilahay baa Qur-aan ku sheego buurahay ku weydiinaya, Ilaah rasuul Allah, buuraha maxaa laga yeelaya? Waxaa tahay Ilaahay baa subxana wa taala daqiijinayo, gebigooda budaa laga dhigaya, wax sida dhaskoo kale ah ayaa laga dhigaya, burbur baa laga dhigaya. Dabeedna dabaylaha ayaa qaadaya gebigeedaba, hawaday maraysa. Marka maalinta Ilaahay buuraha socodsiin doono ee iyagoo habaa'an manhuuran oo dhas iyo siiga ah gebigooda se u dhan yihiin, hawada ay xuli doonaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maalintaas weeye. Dhulka waxaad arki doontaa baa Ilahay isagoo bannaan, baris daahiran, Musiman oo aan meel maad kaa qarsoonay aanay jirinoo, sida Ilahay aayaddaa kale ku sheegay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi: faqul yansifuhaa rabbi nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan. Qaaca waxa wey waa meel siman oo sugan baa Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Laa taraa fiiha ciwajan walaa meel sii qallocdo dooxa ah iyo meel soo taaganoo taaga midna ku arki maysa ba Ilahay. Dhulka dhul siman baa Ilahay ka dhigaya subxaana wa tacaala oo iswada leeg. Wa tara alarda baarisatan, dhulkiioo bannaan oo daahira oon buur iyo geed iyo mex kaa qaranaya meel sii goda midna aanay jirin ayaa arki doontaaba Ilahay ley subxana wa tacala. Waa maxsharkii qiyaamaha, waa halkii la isku xisaabinaya baa la diyaarinaya. Halkaasaa la isku keeni doonaa khalaa'iqda, mu'min iyo kaafirba. Axadna laga iman maayo, qof xabaasha lagaga soo ilaabaya oo meelaha ku dhuumanaya ma jira weeye. Falam nuqaadir minhum axada, axad meel ku dhuunta iyo mid meel ku hadha laga tegi maayo. Rabbi baa loo soo bandhigaya Ilahay subxana wa tacala khalaa'iqda maxsharka qiyaamaha la isugu keenay iyagoo safan, ummad waliba ay safan tahayoo halkaa ay taagantao nebigeedii amba kitaabkeedii loogu yeedhayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waa noo timaadeen makhluuqaadkii bani aadamkiiyow, sidii laydiin abuuray idinkoo ah, yacni idinkoo sidii ku dhalateen ah oo qaawan oo buuriye qaba oon waxba aanay maata yani ka bedelay sidii loo abuuray ayaa Ilahay lays hortaagaya subxaana wa tacaala. Caaisha radi allahu canha ayaa markii nebigu alay sl xadiiska maata yani Bukhaarigu iyo Muslim soo warinayaan ayaa Caaisha ayaa nebigu waxa uu ku yihi: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan buu nebigu alay. Dadka waxaa la soo xadirin doonaa qiyaamaha iyagoo kabala oo qaawan oo buriya qaba. Markaas waxay: yaa rasuul Allahi, oo rag iyo dumarka maysa eegi karayaan meeshaas meel is arkaynin? Wuxuu nebigu alay slam: arrinku intaa waa ka culusi, maalintaas egeego arrinku maanta maaha. Likulli imri'in min yowmaidin sha'nun yuqni, qof kastaaba naftiisuu la ciildaran yahayoo wax ag joogaya wax ag maraya toona ma oga. Xaaladdu waa ka adagtay sidaas maanta. Laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum, macnaheedu waa taa. Markii ugu horraysa sidii laydin abuuray idinkoo ah ayaa Ilaahay soo hortaagaya subxaana wa tacaala. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida, waxaa sheegateen markaa adduunyadii joogteen an lan najcala, annahu lan najcala lakum mawcidan, inaanaan ballan baa idiin samaynin oo Ilahay idaan u soo noqonaynin oon laydin xisaabinaynin ayaa sheegateene maanta soo ma hor joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wawudica alkitaab, kitaabkii baa lasoo dhigaya. Markaa waa kitaabkii acmaasha, qof walba kitaabkiisa baa loo dhiibaya, midigtaa looga dhiibaya kuwa Ilaahay maarata subxana wa tacala khayrka la dabcay, bidixdaa looga dhiibaya, qaar baa dhabarka looga dhiibaya, waraa'a dahri xaggaasaa looga dhiibaya qaar. Wawudica alkitaabu, kitaabkii acmaasha ayaa lasoo dhigaya, gacanta laga saaraya oo maarata yani qof walba looga dhiibaya gacantiisa. Fa taraa, waxaad arki doontaa almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa ee Ilaahay dembiga ka galay, waa gaaladii, mushfiqiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya, mima fiihi, mima fi lkitaab, kitaabkooda waxa ku jira ayay ka baqayaan. Wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin markay arkaan sayi'aadka iyo dunuubta ka buuxda: yaa weylatanaa, halaagayaga eh, maa lihaada alkitaabi, muxuu ahaa kitaabkan, maxaa ku dhacay? Laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, sagiiratan, dembi yar iyo walaa kabiiratan, mid weyntoona, ilaa mooyaane axsaha, inuu koobo. Waa maxay kitaabkan aan waxba ka baqnayn? Wax alla waxaanu samaynay adduunyadii isagoo kan meesha ka buuxa, miyaan waxba la ilaabin? Waxbaa la ilaabaya. Ilahay muxuu Qur'anku uri subxana wa tacaala: axsaahu allaahu wa nasuuhu. Axsaahu allaahu, Ilaahay baa u koobay camalkoodii, iyaguna way iska ilaabeen bani aadamku. Alla wixii baa loogu tegayaa. Kufaartii iyo mujrimiinta kuwa Ilaahay ku sheegay baad arki doontaa iyagoo baqaya oo ka baqanaya kitaabkaa waxa ugu jira. Faama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya. Alla maan iska dhinto, maa xabaashii la ii daayo, maxaa layga soo saaray, maxaa laygu calacali doona. Waa maxay kitaabkan aan waxbaba ka tegayn, mid yar iyo mid weyn toona, ilaa axsaha, inuu koobu sheega mooyaane. Qaala tacaala: wawajaduu maa camiluu xaadiran. Wawajaduu, way heleen ama way la kulmeen, maa camiluu, waxay shaqaysteen, xaadiran, xaaluu yahay mid diyaara. Halla waxay adduunka samaynayeen oo diyaarah oo kitaabkaasi ku diyaara ayay la kulmeen maalintaas. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana cidna ma dulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qofna dembi aanu lahayn loo qori maayo, qofna ajar iyo wanaaguu shaqaystay laga nusqaamin maayo.
Ilaahay subxaana wa tacala cidna ma dulmiya. Markaas markii Ilaahay qiyaamihii ka warramay iyo axwaasha inoo dambaysa Allah inoo sakhiree, Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala Ibliis iyo xaalkiisa. Waayo adduunka waxayna mashquuliyey waa Ibliis. Ya isagaa maata khadkee naga luminaya, isagaa Ilaahay subxana wa taala kugu diraya. Marka halkuu Ibliis nagala soo qaaday cadaawadda ayaa laynooga warramaya. Qaala tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Wadkur ya Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxaad xustaa Nabi Maxamedow, id wakti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, isjuduu liaadama, Aadan u sujuuda. Wa sujuudu takriim wa taxiya, waa soo dhoweynaya bariida weeye, tii cibaadada Ilaahay ma aha, taa Ilahay baa iska leh. Fasajaduu, way u sujuudeen oo amarkii Ilaahay bay qaateen, ilaa Ibliisa, ka Ibliis la yidhaahda mooyaane. Kaana isagu waxa uu ahaa min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa ee malaa'igta ka mid mu ahayn. Fafasaqa, wuu ka baxay, can amri rabbihi, amarkii rabbigii wuu ka baxay. Fasaqa macnaa kharaja can daacati illahi subxana wa tacaala, Ilaahay daacadiisi wuu ka baxay oo Ilaahay buu diiday. Afatattakhiduunahuma, waxaa ka dhiganaysaan Ibliiska iyo wa duriyatahu, awlaaddiisa oo shayaadiinta ah, awliyaaa, kuwa ah jeclaataan, min duunii, aniga sokodayba Ilahay adeecdaanba ka dhiganaysaan. Wa hum lakum caduwun, iyagu cadow idiin ah. Bi'sa, waxaa xumaaday, lildaalimiina, daalimiinta, bedelan, waxay bedel ka dhigteen ayaa xun baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ibliis bay Ilahay ku beddesheen. Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay abuuray. Ilaahay subxana wa tacala markuu dhammaystiray wuxuu amray malaa'igta in sujuuddo. Sujuuddaasi waxa weeye inxinaa baa la yidhahdaa, waa foorarsi, sida dhulka wejiga la dhigaya ma aha. Waana takriim iyo taxiyo iyo karaamo Ilahay Nabi Aadan siiyey bay ahayd. Amarka Ilahay bay iyagu u hoggaansama malaa'igtu. Waxaasi maxaa ka dambeeya iyo maxaa xikmad ku jira iyagoo agtooda ma taallo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Iyagu markii Ilaahay amarkaa siiyey way sujuudeen, waayo Ilahay bay addeecayaan subxaana wa tacaala. Ibliis oo la markaasi la ologa ama la yaalla malaa'igta la jooga oo amarkan malaa'igta la siinaya isagana uu khuseeyo ayaa is soo taagay. Markaa isagu Ilahay wuxuu ka warramay subxana wa taala suuradda kaga warramay inuu min aljinni ahaa, yacnii makhluuqa jinka la idhaahdo ayuu ka mid ahaa. Makhluuqa jinka la yidhahdana sida nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam dab baa laga abuuray. Sidana wuu sheegay: khalaqtani min naarin wa khalaqtahu min diin. Ana dhoobaad, ana dabbaad iga abuurtay, Aadana dhoobaad ka abuurtay. Dee dabkaa dhoobada ka fiican buhi Ilaahayow, marka anaa ka qabiilaysan, anaa ka laandheeraysan wey macnaa soo maha, anaa ka fiican buuhi. Halkaasuu ku dhintay. Nebigu wuxu sal allahu alayh wasalam: khuliqat almalaa'ikatu binnuur wa khuliqa Ibliisu min maarijin min naar wa khuliqa Aadam mima wasifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, Ibliisna dab baa laga abuuray iyo holac, bini aadamkana dhoobaa laga abuuray. Marka jinkaasuu ka mid ahaa. Dabeedna amarkii Ilaahay buu diiday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay markuu amarkii siiyey inuu amarka Ilaahay qaataabay isagoon Aadan eegin, laakiin xasad baa galay, anaaniyad baa gashay, kibir baa galay. Cudurka Ibliis ku dhintay waa kibir iyo adaa ka weyn iyo anaa ka wanaagsan weeye, waa khatar. Fafasaqa can amri rabbihi. Ilahay wuxuu subxana wa tacaala: ma Ibliiskii Ilaahay amarkiisii diiday ee Nebi Aadanoo aabbihiina u sujuudi waayey, takriimkii Ilaahay siiye ka xasiday, ma isaga iyo awlaaddiisoo shayaadiina baa addeecaysaan Ilaahay sokadii? Oo amarkii Ilahay intaad diiddaan ayaa Ibliis ka amar qaadanaysaan bani aadanow? Bi'sa lildaalimiina badala, isagoo cadow idiin ah, wahum lakum caduw. Bi'sa lildaalimiina badala, daalimiinta shayaadiinta raacday ee Ilaahay diiday waxay bedel ka dhigteen baa liita ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waayo Ilaahay khaaliq ahaa ee raasiq ahaa ee raxiimka ahaa ayay Ibliis ka doorteenoo cadow u ah. Marka laba la isku beddesho ma aha, Ilaahay iyo Ibliis laba la isku beddesho maaha, laakiin bani aadamka caqli xumadiisa ayay ku xidhan tahay. Qaala tacaala: maa ashhadtuhum, markhaati ugamaan dhigin Ibliis iyo acwaantiisa, khalqa asamaawaati waalardi, abuurka samaawaadka iyo dhulka markhaati ugama dhigin, walaa khalqa anfusihim, iyaga abuurkoodana markhaati ugamaan dhiganoo kamaan talagelinin. Wamaa kuntu ma ihi ba Ilahay yihi muttakhida almudiliina, kuwa waxalleeya oo shayaadiintu ay ka mid yihiin mid ka dhiganaya ma yihi, cadudan ay acwaanan, kuwa ciidan ka dhigan maayo, kaalmaysan maayo ba Ilahay leeyahy ina baahna Ilahay subxana wa tacaala. Yacni maxaa bini aadanow Ilaahay u adeec, Ibliis u adeecaysaan? Ibliis markhaati buu Ilaahay ka yahay kownkan uu ka abuurayay?
Ma naftiisa Ilahay wax ka weydiiyey? Ma Ilaahay subxana wa tacala shayaadiinta iyo dalaalka iyo mudiliinta ayuu Ilaahay subxana wa tacala cuduud ka dhigtaa? Maya. Sabab alla sabab Ilaahay loogu bedesho Ibliis ma jirta baa la leeyahy bani aadam. Waayo wax alla waxay Ilahay agta ka yihiin ma jirta, makhluuqaad weliba Ilaahay aad maadi dafiray weeye. Wayaquulu wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'i aladiina zacamtum. Wadkur yaa Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaad xustaa yowma maalinta yaquulu uu odhan doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala naaduu u yeedha shurakaa'ii, ilaahyadii baadilkahaa ee aa waxiilo siiseen eed ila caabudeen u yeedha baa Ilahay odhan doona subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay ilaahay yihiin oo ay qiyaamaha wax idiin tarayaan oo idin shafeeco qaadayaan, bal ilaahyadii kale waxayla lahaa u yeedha baa Ilahay odhanaya subxana wa tacaala. Naaduu shurakaa'i, kuwa shurakaa iga dhigteen, aladiina zacamtum idinku aad sheegateen. Fadacawhum, way u yeedhanayaan, wa u baaqayaan, falam yastajiibuu lahum, falam yujiibuuhum, uma jawaabin, waayo ma jawaabi karaan. Wajacalnaa baynahum mawbiqa, waxaanu yeelaba Ilaahay leeya baynahum, kuwan wax u yeedhanaya iyo kuwa loo yeedha dhexdooda, mawbiqan ay mahlakan, meel lagu halaagsamo, waadi aba god naara ayaa u dhaxeeya kuway caabudayeen iyo iyagoo wax caabudayey. Markaba isma gaari karaan ba Ilahay leey subxana wa tacala. Wajacalnaa baynahum mawbiqa, waadi jahannamo ka mid a ama meel lagu halaagsamo oo maarata yacni ay ayaa u dhaxaysa oo aanay isgaadhi karaynin. Halkaana markaaba Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala shirkigu ama mushrikiintu inay waxay Ilaahay ugu shariig yeeleen maalinta ku hulgo'ayaan ay ku hungoobayaan oo aanay isgaadhi doonin, waxna aanay u tari doonin. Qaala tacaala wara'a almujrimuuna annaara, kuwaa mujrimiinta ah ee Ilaahay dembiga ka galay ee kufrigu kow ka yahay dembigooda waxay arki doonaanba amba ay arkeenba annaara, naartii bay arkeenoo ay markaasi ku socdaan amba maarata ay hurran yihiin inay galaan. Fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum iyagu mawaaqicuuhaa ay waaqicuuna fiiha, inay ku daadanayaan naartaasi gelayaan bay yaqiinsadeen. Walam yajiduu canhaa masrifa, manay helin bay Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala canhaa can innaari, naartaasi masrifan meel ay uga leexdaanna ma hayaan, oo jahannamo ayaa hareerahooda dhinac walba ka soo koobtay oo dhinac walba kaga imanaysa. Mujrimiintii markaa maalintaasi markay naarta arkaan waxay yaqiinsanayaan naartaas inay gelayaan, dhinaca aanay ka mari karaynin, meel ay ka baxsadaan iyo meel ay ka leexdaan midna ma jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku sallidayaa, dhinac walbana way ka maraysaa, halkaasay markaa ku halaagsami doonaan. Ilaahay naga najiyey tabaaraka wa tacaala, hidaayadana Allah ina waafajiyo.